Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Julayna waa 28, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaaladii ka dhacay deegaanka Soomaalida ee ciidamada Liyu Booliiska iyo kooxaha Shabaab u dhexeeyey. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab oo cusub oo lagu qabtay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, iyo xog culus oo kasoo baxaysa safar uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso dagaalkii dhowaan dhex maray kooxda Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo gacan ka helaya militariga dalkaasi Itoobiya. Warmurtiyeedkan oo ahaa mid aada loo sugayay islamarkaana muddo dheer qaadatay in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay ka hadasho dagaaladii ka dhacay gudaha deegaanka Soomaalida, kadib markii dagaalyahano tiro badan ay soo galeen deegaanka Soomaalida laba jiho oo ka mid ah oo gobolka Afdheer iyo Shabeelle kale ah. Hogaanka kooxda Shabaab oo dhankooda iyagu sheegtay inay guulo ka gaadheen ayaa dhanka dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya waxaa laga sugayey in ay soo saarto war-saxaafadeed rasmi ah oo ay kaga hadlayso wixii ka dhacay bariga dalkeeda, walow ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda deegaanka Soomaaliduba ay ka hadleen mar hore oo ay sheegeen in ay guud ahaanba guulo muhiim ah ka gaadheen dagaalkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa si buuxda ugu saabsan faahfaahinta dagaaladii isxigxigay ee ka dhacay magaalooyinka u dhow xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo ay ku lug lahaayeen kooxda Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogta lagu sheegay waxaa ka mid ah war-saxaafadeedka in 85 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Feerfeer ee ku taalla xadka Itoobiya ay la wadaagto gobolka Hiiraan. Dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer ayaa isagana la sheegay in lagu dilay oo isagu la sheegayba inuu ilaa iyo hadda si goosgoos halkaasi uga soconayo ilaa iyo 209 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Al-Shabaab damacoodu waxa uu ahaa inay ka gudbaan deegaanka Ceelkari si ay u gaadhaan dhulka joogiisu uu sarreeyo ee ka bilowda halkaasi, iskuna xidha deegaanada Soomaalida iyo Oromada, si ay khalkhal ugu sameeyaan, jabhadna ay halkaasi uga noqdaan iyagoo ku biiraya kooxda Sheen, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya. Ururka Sheen ama Shene oo qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyada Oromada ayay dowladda Itoobiya u aqoonsatay urur argagixiso oo halkaasi ka dagaalamaya, walow tabartiisu aan isaa u weyneyn. Taniyo markii ay xiisadda bilaabatay waxaa soo baxayay warar ku saabsan in Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin ururkaasi, ayna ku dadaalayaan sidii ay guud ahaanba halkaasi uga gudbi lahaayeen ee ururkaasi ay tabar u siin lahaayeen. Waxyaabaha kale ee war-saxaafadeedka lagu sheegay waxaa ka mid ah in Itoobiya ay gacanta ku dhigtay saddex ka mid ah qalabkii isgaarsiinta ee ay Shabaabku adeegsanayeen, kuwaasoo la sheegay inay tiradoodu guud ahaan ay gaadhayso afar. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya warkan kuma aysan qeexin qorshahooda xiga ee ku saabsan dagaalka iyo weliba tallaabada ay qaadi doonaan, waxauna walaaca ka taagan yahay amni darrada ka soo cusboonaatay deegaankaasi ku yaala bariga dalka Itoobiya ee deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo dhowaan gaadhay furinta hore ee dagaalka ayaa sheegay in la abuuri doono aag ka caagan kooxda Shabaab iyo guud ahaanba dadkaasi dharaaqyada amni darrada ka sameynaya gudaha deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya goobihii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in weli ay socdaan isku dhacyo goosgoos ah. Dad ku sugan meelo ka tirsan gobolka Afdheer, gaar ahaana degmada Qooxle iyo degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle, ayaa u sheegay guud ahaanba saxaafadda in halkaasi ay ka jiraan weli dagaallo goosgoos ah oo ka dhacaya aaggii lagu dagaalamay dagaaladii ugu adkaa ay ka dhaceen oo ahaa aagga degmooyinka Qooxle, Hargeele iyo weliba Cadaadle, waana aagga u dhexeeya ee Dharaaye iyo Afcadde. Waxaa wararka naga soo gaadhaya magaalada ama deegaanka Afcadde uu sheegayaa in halkaasi lagu qabtay qaar ka mid a kooxihii argagixisada ahaa oo dagaal ku soo qaaday ciidamadii ammaanka ee ku sugnaa degmadaasi Afcadde. Si kastoo ay ahaataba, waxay u muuqataa in weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ka sameynayso gudaha deegaanka Soomaalida, walow lagu sheegay inay kooxahaas yihiin kooxo firxad ah oo waayay jiha ay ka baxaan, islamarkaana guud ahaanba intii la qaban lahaa doonaya in ay dagaalamaan.
Waxaana weli halkaasi ka jirta cabsi xoog badan sida ay dadka deegaanku noo sheegeen, waxaana ay sheegeen inaan la tegi karaynin meelaha ka fog magaalooyinka, lagana cabsi qabo in kooxahaasi firxadka ah ee deegaamadaasi jooga ay dhibaato u geystaan dadka shacabka. Walow ciidamada Liyu Booliska xoogoodii la geeyey xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba dhanka gobolka Shabeelle ee deegaanka Feerfeer, haddana waxaa weli halkaasi ku sugan ciidamo tiro yar oo ka socda ciidamada Liyu Booliska iyo weliba ciidamada deegaanka ee maleeshiyaadka loo yaqaano. Deegaanka Soomaalida waxa uu wajahay xaalad aada u khatar badan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana mar ay u muuqatayba in deegaanka Soomaalidu uu aafayn doono dagaal xoog badan oo sida Soomaaliya muddo socon doona, balse ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa dadaal fara badan oo ay bixiyeen waxa ay soo afjareen kooxihii argagixisadaha ee gudaha usoo galay deegaanada dalkaasi Itoobiya. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee ku sugan aagga Feerfeer ayaa la sheegay in halkaasi ay ka sameysan doonaan xeryo waaweyn oo lagaga hortegayo kooxahaasi argagixisada, walow madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu sheegay in kooxahaasi lasii baacsan doono tan iyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana haatan soo baxayay qorshayaal ay dowladda dalka Itoobiya u dejisay dagaaladaasi oo la doonayo in dowladda Itoobiya ay si buuxda ula wareegto magaalooyinka Beledweyne iyo Baydhaba oo haatan ay si qayb ah uga taliyaan, balse waxay doonaysaa in dowladda Itoobiya ay la wareegto magaalooyinka xadka ku teedsan oo Beledweyne iyo weliba Baydhabana ay ka mid yihiin. Mar aan la xidhiidhnay dadka deegaanka ee ku sugan goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Afdheer ayaa noo sheegay in guud ahaanba weli ay jirto khatartaasi, walow sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada amniga uu noo sheegay in 9 qof oo ka tirsan kooxihii argagixisada shalay lagu qabtay deegaanka Afcadde, islamarkaana weli lagu daba joogo qaar kale oo u baxsaday dhanka duurka. Waxaana weli taasi ay muujinaysaa inay jirto khatartii kooxihii argagixisada, haddii aan tallaabooyin dheeraad ah la qaadina ay dadka shacabka wajihi karayaan dhibaato xoog badan oo dagaalo ku dhufo ka dhaqaaq ah lagu soo qaadi doono. Haatan aan eegno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa safar ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii halkaasi uu shalay soo gaadhay, islamarkaana uu guud ahaanba la sheegayay inuu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya. Safarka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa daba socday safar uu muddo dheer halkan ku joogay magaalada Nairobi. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la sheegay inuu maleegayay qorshe ka dhana Axmed Madoobe oo la doonayay in talada lagu dhaafiyo. Waxaana safarka Axmed Madoobe uu daba socday safarkaasi Mahad Salaad uu ku joogay magaalada Nairobi oo qorshahaasi lagu dejinayay, waxaana uu doonayaa in uu mar kale uga dambeeyo qorshahaasi oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu jeebka kusii wato dowladda dalka Kenya. Waxaana Mahad Salaad uu isku dayay inuu dowladda Kenya garabkiisa ka bixiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa wararka xogaha aan helnay ay sheegayaan in marka uu halkan ka dhammaado Axmed Madoobe uu tegi doono magaalada Muqdisho, halkaasna uu kula kulmi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre si looga wada hadlo arrinta gobolka Gedo oo noqotay guud ahaanba far dheeraatay, islamarkaana uu doonayay Axmed Madoobe in dib loogu soo celiyo xukunka gobolka Gedo Jubbaland. Si kastoo ay ahaataba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu muddo dheer sii maamulo maamulkaasi Jubbaland, umana muuqato xilligan in guud ahaanba taladaasi dhib yar loo dhaafin karayo marka la eego dadaaladii la isku dayey xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax walba u sameysay sidii ay u dhaafin lahayd Axmed Madoobe talada. Haatanna Mahad Salaad ayaa bilaabay qorshe kii u dhow, balse wuxuu u muuqdaa inuu sii fashilmayo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.